Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa qaar badan oo ka mid ah waxay weerar xooggan ku qaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku eedeeyeen in dalka uu ku bilaabay fikirkii Asiis Afwerki laga soo minguuriyey. Hadda ogow, 2 sano iyo bar ka hor Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ku eedeynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo mucaarad ahaa, in Asiis Afwerki uu kasoo shidaal qaadanayo, dalkanna uu doonayo ciidamo loogu soo tababaray dalka Eritrea oo uu ku qabsado, sida uu ku dhawaaqayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii mucaaradka uu ahaa. Laakiin maanta isaga ayaa lagu caddeynayaa in sababaha loo xirayo warbaahinta, wariyayaasha loo afduubanayo, dhibaatooyinka loogu geysanayo dadka shacabka ah, dhulka loo boobayo inay tahay in dowladda laga baqo, islamarkaana Asiis Afwerki amarkan uu ka imaanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow Geeska Afrika madaxweynaha dalka Eritrea, isagoo u arkayay Eritrea sababtii Farmaajo xiriirka uu la samaystay inay ahayd nidaam kale talisnimo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ayaa lagu eedeynayaa. Xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa weerar culus ku qaaday Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay in xarigga loo geystay wariye Cali Nuur in ay muujinayso in dalka kalitalisnimo fikir ah uu ka dilaacay. Sidoo kalena xildhibaano kale ayaa iyaguna sheegay in dalka khatar badan uu ku jiro, nidaam kalitalisnimona madaxweynaha Soomaaliya uu la soo baxay, ay tahayna in laga hortago.
Horta dhaqanka haddaad aragtid miidiya la xiraa, doorasho la diidan yahay iyo waxaa la mid haddaad aragtid iyo dowlad goboleed la diidan yahay, doctrine-kaas waxaa iskale Afwarki. Marka lama ogolo saxaafadda xortaa in la caburiyo oo doctrine-ka inta la soo qaato halkan la keenay fikirka Afwarki Soomaaliya lagu abalaagaray xaaraan waaye. Sababta dowlad goboleedyadu ay aadi leeyihiin doorasho, sidaa ogtiima dalkan sumadda wanaagsan oo haysta waxay aheeday in doorashooyinka lagu qabto wakhtigooda. Waa markii ugu horreysay oo dowlad goboleedyadu madaxdooda ay diyaar u yihiin inay doorasho aadaan oo madaxda qaranku ay u diidan tahay. Sidaa la socotiin, marar fara badan ay soo celiyeen. Waxay dhaheen doorashaan aadaynaa, dib u dhiga, doorashaan aadaynaa, dib u dhiga, waqtigaa loo dheereeyay dib u dhiga. Waa markii ay ugu xumeed arrimaha siyaasadda Soomaaliya, sababtoo ah waa dowlad goboleedyada diyaar u ah inay doorasho aadaan iyo madaxda qaranka oo diidan. Haddii ay sidaas ku soo socoto marka oo dibudhacu sii socdo, waxaa imaan kara, sidaa ogtihiinba, caalamka ayaa Soomaaliya wuxuu ka caawiyaa arrimo fara badan. Arrimahu ka caawiya khaasatan dowlad goboleedyada waxaa ka mid ah soo kabashada dhaqaalaha, arrimaha xasilinta, gargaarka, dibudhiska dhaqaalaha. Arrimahaasoo dhan waxaa ka caawiya caalamka. Caalamkana doorashadu haddii waqtiga ku dhici weyso, waxaa dhici doonta inay ka goostaan taageerayaasha ay siiyaan dowlad goboleedyada iyo Soomaaliya dhammaanteed. Arrintaasna lama qaadi karo, culayskeeday leedahay. Madaxda qaranka oo madaxweyne ugu horreeyo, waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowlad goboleedyada waqtigooda dhammaado inay u diraan doorasho. Dagaalka khawaariijtoo socda ayaa doorashada la geli karaa, labaa geli karta, laba kalaa gadaal geli karta. Hal dowlad goboleeda waqti wax yar uga haray, inta kale waqtigooda waa dhamaadeen. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa inuu arrintaas si degdega oo tallaabo uga qaado. Waa nin oday oo la soo doorto oo 70 jira oo Soomaaliya muddo ka soo shaqeeyey oo waaye aragnimo ula dalka oo burburka Soomaaliya joogay oo laba mar madaxweyne noqday. Kama qaldana siyaasaddu. Maanta waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu iska toosiyo. Waxaa intaas ku daraa, Puntland markay doorashada aadaysay, madaxweynuhu iyo tiimkiisu markii one man one vote Puntland aadaysa waa diideen. Doorashadii kale ay dhiirigeliyeen in la aado, tartankiina taageero u muujiyeen dad ka mid a dadka tartamaya. Mar haddii taas ay taageereen, ma dhici kara Puntland inay doorasho gasho nooca, dowladaha kalena ay nooc kala galaan, ma dhici karto. Madaxweynaha marka waxaa la rabaa inuu ogaado hal doorasho oo isku mid dalka inuu ka qabto, wakhtiga uu fasaxayo dalka horuu fasaxo, dalka horuu socdo. Madaxda dowlad goboleedyadana cabsida iyo cagjuglaynta lagu wado waa in laga daayo, waa in la fasaxo. Sababto anu waxaan ogahay badankood ma hadli karaan culayska haysta dartood. Waxaan jeclahay xildhibaanada ka soo jeeda dowlad goboleedyada inay inta halkan imaadaan ay si furan u hadlaan, fikradaha ay qabaan ay sheegaan, mana sheegi karaan. Marka waxaan soo jeedinaa baarlamaanka ajadayaashiisa in lagu soo daro in dowlad goboleedyada laga doodo in doorasho la aadiyo. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro arrinta Puntland. Waxaan rabaa si gaarna u taabto. Madaxweynuhu laba mar oo madaxweyne noqday, waa nin odaya, waa soo shaqeeyey. Weliba markii aan mucaaradka ahayn waan shaqaynaynay. Puntland intaan tagno oo ku nasannay ayaa madaxweynaha platform gaara la siiyo. Isaga iyo Siciidana waa isqaban karaan, laakiin isaga iyo shacabka Puntland isma qaban karaan. Inuu odaynimo muujiyaa la rabaa, inuu tanasulaad muujiyaa la rabaa, inuu Siciid raadiyaa laga rabaa, inuu Puntland raadiyaa laga rabaa, inuu shaqo qabtaa laga rabaa. Dalka siduu ugu yimiday inuu uga tagaa la rabaa, inuu dalka la qaybay lagama rabo.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ugu baaqaa inuu siyaasaddiisa wax ka bedela Puntland ku aadan. Tan ugu dambaysa waxaa waaye oo baryahan aan la yaabay in journalistayaasha la xiro. Horta dhaqanka haddaad aragtid media la xiraa, doorasho la diidan yahay iyo waxaa la mid haddaad aragtid iyo dowlad goboleed la diidan yahay, doctrinekaas waxaa iskale Afwarki. Waa fikirka siyaasadda Afwarki ku dhisan yahay. Saxaafad xora lagama yaqaano dalkaas. Marka lama ogolo saxaafadda xortaa in la caburiyo oo doctrineka inta la soo qaato halkan la keenay fikirka Afwarki Soomaaliya lagu abalaagaray xaaraan waaye. Cali Nuur si qalad uu xiran yahay iyo wariyaasha kaloo xiran. Waxaan ku baaqaynaa madaxda dowladda federaalka inay arrintaa ka fiirsato, inay sii deyso Cali Nuur iyo wariyaasha kaloo lamida oo dalka iyo dadka u soo shaqeeyey. Waa mahadsantihiin.
Xarigga Cali Nuur wuxuu caddaynayaa kelitalisnimada, kutumashada dastuurka iyo sida ay ugu go'an tahay hoggaanka dalka in la cabsigeliyo suxufiyiinta madaxa bannaan. Saxaafadda madaxa bannaan waxay ka mid yihiin hormuudka dawlad dhiska Soomaaliya. Waxaad tihiin isha ay ka baqaan kuwa aan Allihii uuntay ka baqin, mas'uuliyadda ay hayaanna ku tagrifalo. Waxaa la rabaa in laidin cabsigeliyo, xaqiiqda aad bulshada u soo bandhigaysaanna la qariyo. Iyadoo daroogo uu yahay qaadka, adduunkii intiisa badan intay baareen ay mamnuuceen, in maanta madaxdeennu kuwa ka ganacsada iyo kuwa dallaala ay ka kooban yihiin. Wariyuhuna waxyaaha uu taabtay waxyaabahaas ay ka mid ahayd. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa xarigga loo geystay weriye Cali Nuur Salaad oo ah suxufi madax bannaan oo u adeega shacabka Soomaaliyeed. Waxaa horay qaab afduub ah muddo loogu haystay weriyaal badan oo qaarkood ay u shaqaynayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar kale ayaa inta loogu yeeray xafiisyada hay'adaha amniga loo sheegay hannaanka noogula shaqeeya, haddaad diiddaan waa idin xiraynaa. Isla markiina looga dhabeeyey markay diideen oo yidhaahdeen qaabkan wuxuu ka baxsan yahay hannaanka saxaafadda madaxa bannaan, isla markii isla goobtiina lagu xiray. Qodobka 10aad ee dastuurka meelgaarka farqadiisa labaad iyo saddexaad waxay leeyihiin karaamada aadanaha waa lagama xadgudbaan, dhowristeedina waa waajib saaran dadka oo dhan. Farqadiisa saddexaad waxay leedahay awoodda dawladdu waa inaan marnaba loo isticmaalin meel uga dhicidda karaamada aadanaha. Qodobka 18aad farqooyinkiisa labaad iyo saddexaad, farqooyinkiisa koowaad iyo labaad, xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu yeesho, soo bandhigo ra'yigiisa iyo in uu doono in uu helo oo u gudbiyo ra'yigiisa xog ama afkaar si kastaba. Isla qodobka 18aad faqrada labaad waxay leedahay xorriyaddu qowlku waxaa ka mid ah xorriyadda hadalka, saxaafadda, wax walba oo soo gelaya warbaahinta elektronikada iyo internetka. Waxaan ogsoonnahay waddamo badan oo aan Islaam ahayn, teknolojiyaddana ku hormaray, in ay baareen qaadka inuu yahay soona saareen daroogo tan ugu liidato. Wariyuhu wuxuu xaq u leeyahay in bulshadiisa waxyaabaha ugu muhiimsan ee noloshooda iyo amnigooda taabanaya inuu ka hadlo. Sidaan la soconno, wariyuhu waxaa loo xidhay xaq iyo waajib dadka dawladda u shaqeeya ee mas'uuliyadda ay ka saarneed inay ka hortagaan waxyaabaha anshaxumada ah, waxyaabaha ka qayb qaadanaya amniga dalkan in ay ka hortagaan la rabay, ayuu bidhaamiyey doorka ay ku leeyihiin la dagaalanka argagixisada. Waxaan ogsoonnahay ayadoo daroogo uu yahay qaadka, adduunkii intiisa badan intay baareen ay mamnuuceen, in maanta madaxdeennu kuwa ka ganacsada iyo kuwa dallaala ay ka kooban yihiin. Wariyuhuna waxyaaha uu taabtay waxyaabahaas ay ka mid ahayd. Xarigga Cali Nuur wuxuu caddaynayaa kelitalisnimada, kutumashada dastuurka iyo sida ay ugu go'an tahay hoggaanka dalka in la cabsigeliyo suxufiyiinta madaxa bannaan si aysan u soo bandhigin, isla markaana shacabka looga daboolo xaqiiqooyinka dhabta ah ee dalka ka dhacayo, sida musuqmaasuqa, maamul xumida iyo ku tagrifalka awoodda dawladda. Waxaan ugu baaqaynaa in dawladdu ay ixtiraamto xorriyadda hadalka oo ay si deg deg ah u soo celiso xorriyaddiisa u siiso Weriye Cali Nuur Salaad, saxaafadda madaxa bannaan waxay leedahay, saxaafadda madaxa bannaan waxay ka mid yihiin hormuudka dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaad tihiin isha ay ka baqaan kuwa aan Allihii uuntay ka baqin, mas-uuliyadday hayaanna ku tagrifalo. Waxaa la rabaa in laidin cabsi geliyo, xaqiiqda aad bulshada u soo bandhigaysaanna la qariyo, taasoo daliil cad u ah dalku dal dimuquraadi ah inuu ahaa, laakiin hoggaanka dalku uu digtaytar isu beddelay. Weriye Cali Nuur wax lagu xidhay waa wax ka baxsan sharciga, waa waxa lagu tilmaamay ee maanta xabsiga dhexe loo geeyena waa hannaan aan sharciga waafaqsanayn. Waxay ku tilmaameen anshaxumo inuu galay. Waxaan isku dayey dhammaan wararkiisii oo dhan inaan dib u raadiyo. Hal kilib uu duubay oo dawlad dhiska iyo anshaxa wanaagsan aan qayb ka ahayn kuma jirin. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, farta iyo meesha bugtaa is og. Boogaha iyo xumaanta madaxda qaranka ayuu taabtay oo xaqiiqdana ah. Taas ayaa waxaa loo beddel anshaxumo inay tahay. Waxaan marka adkaynayaa in si degdeg xorriyaddaas loo siiyo. Adinkuna waxaa idinku boorinayaa, kuna mahadsan tihiin doorka aad ku leedihiin dawladiska Soomaaliya iyo inaad baqdin geliseen mar kastaba ama baqdin gelisaan kuwa Alle ugu baqi waaya mas-uuliyadda ummadda u hayaan. Ha ka baqina, garabkiinaannu nahay. Shaqadaad qaranka u haysaan ummadda Soomaaliyed meel kastoo joogto way og tahay. Horey u socda, insha Allahu tacaalaa wariyuhuna wuu heli doonaa xorriyaddiisu. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan xasuusiyo madaxweynaha maalinta uu musharaxa ahaa khudbadiisi. Khudbadiisi waxaa ka mid ahaa: dadka fikirkooda laguma handadaayo, qof aragtideeda laguma caburinaayo. Maantana waxaa socoto, wiil yar hadduu wax ku soo qoro Facebooka, hadduu yahay shaqaale wasaaraddaa la tagaa, waxaa leeyahay mushaarka laga joojiyo, shaqadaha laga saaro. Dowladda hadday yeelata dhaqanka argagixisada ee 2006dii iyo 7dii iyo 8dii ilaa 11-ka waddankan ka jiray, ee la dili jiray wariyayaasha, ee habeenkii loo boodi jiray, ee idaacadaha la billiqaysan jiray, marka waxay noqohe xaaladda hadda lagu jiro mid ka beddelan in la galo. Madaxweynuhu laamaha amniga, shacabka iyo saxaafadda ha ka leexdaan, handadaadana ha ka dhaafaan. Horta wariye Cali Nuur Salaad sifada uu ku xiran yahay inay sharci ahayn iyo qodobada dastuuriga waxaas oo dhan waxaa sheegay xildhibaankii iga horreeyey. Laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo madaxweynaha maalinta uu musharaxa ahaa khudbadiisi. Khudbadiisi waxaa ka mid ahaa: dadka fikirkooda laguma handadaayo, qof aragtideeda laguma caburinaayo, kala duwanaanshaha afkaarta ma diidi doono, dadka kuma xirayno. Maantana waxaa socoto, wiil yar hadduu wax ku soo qoro Facebooka, hadduu yahay shaqaale wasaaraddaa la tagaa, waxaa leeyahay mushaarka laga joojiyo, shaqadaha laga saaro. Hadduu mid kale yahay, haddii intaas wax looga qaban waayo, waxaa la sameynaa, waa la weeraraa, waa la xiraa. Dowladda waxaa ku ceeba ayadoo dimuqraadiyad sheeganayso inay dadka afkaarahooda, saxaafadan wixii ay soo marto waa la ogyahay. Dowladda hadday yeelata dhaqanka argagixisada ee 2006dii iyo 7dii iyo 8dii ilaa 11-ka waddankan ka jiray, ee la dili jiray wariyayaasha, ee habeenkii loo boodi jiray, ee idaacadaha la billiqaysan jiray, marka waxay noqohe xaaladda hadda lagu jiro mid ka beddelan in la galo. Waa la ogyahay 2021-dii waddankan ka dhacay wixii ka dhacay. Waxa sababta u ahaa waxay ahayd caburinta shacabka iyo dadka. Dadkan yaa mar labaad lagu qasbin badbaado qarantii iyo qabyaaladii iyo balaayadii iyo banaanbixi yaanan la keenin. Madaxweynahu wuxuu ka mid ahaa dadka musharaxiinta waddankan taagnaa oo lahaa dalka hala badbaadiyo. Inuu maanta asagoo madaxweynaha waxaan ay hoostiisa ku dhacayaan, dadka la xiraayo, sida diktaatoriyadii loo dhaqmaayo, dadka akhtiyaarka laga qaadaayo, waxaasoo dhan dembi waaye. Qodobada iyo xeerka wuu yaqaanaa madaxweynaha, qof waddankan joogi jira waaye. Madaxweyne, waxaan cod dheer kugu leenaha annagoo xildhibaanada golaha shacabka ah, wariye Cali Nuur Salaad xorriyaddiisa ha helo. Midda kale, waxaa la rabaa anshaxumo inay booliska qeexaan. Horta anshaxumo maxaa la lahaa? Anshaxumo waxa loo yaqaano sharciga ma yaqaanaan horta. War waxaas waa ceeb. Boolisku markay hadlaayaan hadal asluubaysan ha ku hadlaan, dadkayayna sumcad dilin, yay sharafka ka qaadin. Midda kale, qof oo tuhunsano ah sharciga ma qabo in lasoo sawiro. Horta sharciga qofka markii eedda lagu caddeeyo kabacdi oo dembilo noqdaa la sawiri karaa. Laakiin qof dhan oo muxtarima oo sharaf la beri waa qofka ilaa dembiga looga caddeeyo. In inta lasoo sawiro sumcaddiisa iyo sharafkiisa lagu cayaaraayo, madaxweyne waxaan leenahay waxaas ha ka joogaan waxa samaynayo. Taliska booliska, ciidamada aday ku hoos tagaan, madaxweyne warkaas dib ugu noqo, xorriyaddiisi wariyahaas ha helo. Ummadda kaleoo Soomaaliyeedoo la handadaayana ha la joojiyo. Handadaad waddankaa dadaa lagu yaqaanaa iyo cagajugleyn iyo akhtiyaarka qaadid. Haddii aa kuwii tihiinna iscaddeeya halida ogaadee. Haddii kaleeto dadka handadaadda iyo halaga dhaafo.
Xildhibaana golaha shacabka dhahay waa la handaday, afar iyo shanaa la handaday. Hay-adihii dowladda iyo ciidamada waxaa loo diray dadkan oo shacabka oo dowladda taageerayaasheeda u ah ama u shaqeeyo oo aragtidooda sheegaya maahane. Waxa loo diray waa inay amniga iyo nabadgelyada iyo nimanka waddankan uu ka hana qaadi waaye ee argagixisada inay la dagaalamaan, ay handadaan. Kuwaas ma handadi karaan, taas cagsigeeda ayagaa marar mar la handadaa. Marka inay dadka masaakiinta iyo kuwa taragta taagta daran iyo shacabkii iyo waxaas ay handadaan waa ku ceeb. Madaxweynehu, arrinkaas soo farageli. Laamahaada booliska haddaada ka warqabin waxa ay ku howlan yihiin, waxay ka shaqayhayaan wixii loo diray maahan. Wax badanaa ognahay, laakiin dowladnimadaan u turaynaa. Madaxweynuhu, laamaha amniga shacabka iyo saxaafadda ha ka leexdaan, handadaadana ha ka dhaaf.